Ciishay baa ku caaya, soo maha? Tirada, talada iyo tayada ma tira yarin, ma tayo xumin, talada unbaa naga baahsan. Ilaahay ha isugu kaa aadiya, insha Allah. Dhaantadaas waa dhaanta xasuus mudan, maadaama aan ahaa musharaxa koowaad taariikhda Wajeer County ee xaafaddan ka soo jeeda ee u loolama governor. Xasuus gooni ah ayay mudan tahay dhaantadaas. Ninkii qaaday, alifay, Cabdifatax Jarmalna si hagar la'aan ah ayuu u sameeyey, lafdigeeda aad loo dhedhiis. Bismillah. Waxaa weeye, maadaama aan ka mid ahay madaxda Soomaaliyeed ee Geeska Africa, waxaa ila siman inaan ka hadlo qadiyadda Soomaaliyeed meel aan ka soo jeednaba Geeska Africa. Waxaan ka bilaabaya si guud ahaaneed Soomaalida joogto geeskan Africa. Intaanan usoo dhaadhicin xaafaddan, waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba wanaag iyo maslaxa iyo midnimo ha ku waarto. Ilaahay kuwii is-afgarto, qulubtooda iswaafaqdo, Allah naga dhigo. Fariinta koowaad aan u diraya dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya iyo madaxdiisa, Xasan Sheekh ka bilowdo, Ra-iisul Wasaare Xamza, waa rag aan garanayo. Waxaan aaminsanahay waddankaasi inaan horumar badan la jeceshihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa guud ahaan madaxda Soomaaliya in Soomaaliya ay tahay hoyga Soomaaliya. Maalinta aad gamadaan baan annaguna gamaynaa, insha Allah. Taasi culayska ay leedahay inaad dareentaan, ka shaqaysaan wanaagga iyo maslaxada iyo horumarka Soomaaliya iyo midnimada ayaan idinku boorinaynaa, insha Allah. Soomaalida waxaan u sheegayaa, tiro la'aanna ma hayso. Africa 1.4 billion baa ku nool, qowmiyado badan baa ku nool. Waxaa ugu badan qowmiyada aan magacooda sheegi doono oo u badan galbeedka Africa, sida Hausa oo ilaa 70 milyan gaaraya, Igbo kuwa laha jira, Fulani, Yoruba, Amazigh kuwa laha jira, kulliba dhankaas North Africa iyo West Africa ayay ka soo jeedaan. Annagu waxaan nahay, markii lasoo dhaafo halkan la yimaado, Geeska Africa la yimaado, Oromo unbaa naga badan baan jeclahay. Nambarka toddobaad baan ka gelaynaa 1.4 billionkaas. Marka dad tiro yar ma nihin, ha la ogaado tiradaa. Laakiin waxay isugu kaa aadi kartaa arrintu markay tirada, talada iyo tayada isu kaa raacdo. Tirada, talada iyo tayada ma tira yarin, ma tayo xumin, talada unbaa naga baahsan. Ilaahay ha isugu kaa aadiya, insha Allah. Waxaan u sheegayaa dadka baacsanaya ama la qeyrsanaya qowmiyadaha ku nool Kenya, la qeyrsanaya Soomaaliya, waxaan u sheegayaa Soomaali halkan iyo waddankan marti kuma nihin. Cidda martida ku ah waa qolada ka timi galbeedka Africa. Akhriya taariikhda Bantu migration, wax la akhriya. Halkan noogu timi, annagoo Geeska Africa baanu joognay un, inta naga tagtay intun bay ka tagtay. Marka ninkii waxaa la yidhi ninaan ciishay baa ku caaya, soo maha? Marka ragga madaxdanada waxaa ka sheegaya, annaga nagu tilmaamaya xoolaha annaga inay xoolo baadi yihiin, dhididkanaga way xooluhu, waan u dhididnay, waan u shaqaysanay, si xura geesinimo leh ku shaqaysta Soomaaliya, hana ka gabanna ummadahan kale. Cida marti ka tiin male. Waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynayaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururkan Geeska Africa la yidhaahdo beesha Geeska Afrika ama East African Community. Wuxuu keenayaa ka qaybgalkaasi faa'iidooyin fara badan, sida suuqa oo 300 iyo ka badan oo milyan ah. Soomaalidu waa ganacsata intooda badan, in laga faa'iidaysto oo soo socodkana uu fududaynaya, insha Allah. Laakiin si sharciga waafaqsan aan oga shaqayn, oga qayb qaadana, insha Allah, ururka asaga ah iyo ka qaybgalkiisa. Marka haddaysan tirada noo yarayn, dhul ururkii East Africana hadda Soomaaliya ay kusoo biirtay, aan ka faa'iidaysano, laakiin wixii shuruucda aan ilaalino, shuruucda waddankan iyo kuwa kaleba aan ilaalino. Taas waa midda guud ee Soomaalida. Haddaan usoo daadego madashan oo aad aan ugu faraxsanahay, karaamana ii tahay, sharafna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Magacaas Kuumade waa la tilmaamay, wuxuu yahayna waa la ogyahay. Waxaan halkan laga qiri, odayaasha iga horreeyey ay tilmaameen Kuumade inuu yahay lafdhabarka Soomaaliyeed tir ahaan marka la yihahdo. Waxaa laga qiray in Geeska Africa aan ku baahsannahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, maadaama aanu nahay tiro ahaan Iyo dal ahaanba intaasi lagu baahsan yahay, mas-uuliyadda Soomaaliyeed inay si gooni ah noo taabanayso, noo saaran tahay, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Danaha guud ee Soomaalida inaan hormuud ka noqonno, lafdhabar ka noqonno, qayb libax ka qaadanno ayaana saaran. Ee taa ogaada, madax baynu halka ka nahay, Soomaaliya baa laga yahay, Itoobiyana waa sidoo kale. Marka taas ogaada. Waxaan sidoo kale sheegayaa in bulshada ay kulanto, inta isku xaafadba ay kulanto oo midnimada iyo macaanka ay ka shaqayso, ceebna maaha, caada ka baxna ma aha. Marka mar iyo laba iyo saddexba waa shiri karnaa, laakiin danaha khaaska ah annagoo ilaalinayna, tan guudna yaanan iloobin insha Allah. Ugu dambeynna waxaan leeyahay midnimada macaankeeda aan ka shaqayna. Nabad baa naas la nuujiye leh. Nin walba meesha uu jooga iyo gobolka uu joogo, wixii shuruuc u degan waddankan Kenya ha la ilaaliyo, macaanka ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna hormuud aan u noqono, annagana sugayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabaya si guud ahaaneed Soomaalida joogto geeskan Africa. Intaanan usoo dhaadhicin xaafaddan, waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba wanaag iyo maslaxa iyo midnimo ha ku waarto. Ilaahay kuwii is-afgarto, qulubtooda iswaafaqdo Allah naga dhigo. Fariinta koowaad aan u diraya dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya iyo madaxdiisa, Xasan Sheekh ka bilowdo, Ra-iisul Wasaare Xamza, waa rag aan garanayo. Waxaan aaminsanahay waddankaasi inaan horumar badan la jeceshihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa guud ahaan madaxda Soomaaliya in Soomaaliya ay tahay hoyga Soomaaliya. Maalinta aad gamadaan baan annaguna gamaynaa insha Allah. Taasi culeyska ay leedahay inaad dareentaan, ka shaqaysaan wanaagga iyo maslaxada iyo horumarka Soomaaliya iyo midnimada ayaan idinku boorinaynaa insha Allah. Soomaalida waxaan u sheegayaa tiro la'aanna ma hayso. Africa 1.4 billion baa ku nool, qowmiyado badan baa ku nool. Waxaa ugu badan qowmiyada aan magacooda sheegi doono oo u badan galbeedka Africa, sida Hausa oo ilaa 70 milyan gaaraya, Igbo kuwa laha jira, Fulani, Yoruba, Amazigh kuwa laha jira, kulliba dhankaas North Africa iyo West Africa ayay ka soo jeedaan. Annagu waxaan nahay, markii lasoo dhaafo halkan la yimaado, Geeska Afrika la yimaado, Oromo unbaa naga badan baan jeclahay. Nambarka toddobaad baan ka gelaynaa 1.4 billionkaas. Marka dad tiro yar ma nihin, ha la ogaado tiradaa. Laakiin waxay isugu kaa aadi kartaa arrintu markay tirada, talada iyo tayada isu kaa raacdo. Tirada, talada iyo tayada, ma tiro yarin, ma tayo xumin, talada unbaa naga baahsan. Ilaahay ha isugu kaa aadiya insha Allah. Waxaan u sheegayaa dadka baacsanaya ama la qeyrsanaya qowmiyadaha ku nool Kenya, la qeyrsanaya Soomaaliya, waxaan u sheegayaa Soomaali halkan iyo waddankan marti kuma nihin. Cidda martida ku ah waa qolada ka timi galbeedka Africa. Akhriya taariikhda Bantu migration, wax la akhriya. Halkan noogu timi, annagoo geeska Africa baanu joognay un, inta naga tagtay intun bay ka tagtay. Marka ninkii waxaa la yidhi ninaan ciishay baa ku caaya, soo maha? Marka ragga madaxdanada waxaa ka sheegaya annaga nagu tilmaamaya xoolaha annaga inay xoolo baadi yihiin, dhididkanaga way xooluhu, waan u dhididnay, waan u shaqaysanay, si xura geesinimo leh ku shaqaysta Soomaaliya, hana ka gabanna ummadahan kale, cida marti ka tiin male. Waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynayaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururkan Geeska Afrika la yidhaahdo beesha Geeska Afrika ama East African Community. Wuxuu keenayaa ka qaybgalkaasi faa'iidooyin fara badan, sida suuqa oo 300 iyo ka badan oo milyan ah. Soomaalidu waa ganacsata intooda badan, in laga faa'iidaysto oo soo socodkana uu fududaynaya insha Allah, laakiin si sharciga waafaqsan aan oga shaqayn, oga qayb qaadana insha Allah ururka asaga ah iyo ka qaybgalkiisa. Marka haddaysan tirada noo yarayn, dhul ururkii East Africana hadda Soomaaliya ay kusoo biirtay, aan ka faa'iidaysano, laakiin wixii shuruucda aan ilaalino, shuruucda waddankan iyo kuwa kaleba aan ilaalino. Taas waa midda guud ee Soomaalida. Haddaan usoo daadego madashan oo aad aan ugu faraxsanahay, karaamana ii tahay, sharafna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Magacaas hukuumade waa la tilmaamay, wuxuu yahayna waa la ogyahay.
Waxaan halkan laga qiri, odayaasha iga horreeyey ay tilmaameen kuumada inuu yahay lafdhabarka Soomaaliyeed tir ahaan marka la yidhahdo. Waxaa laga qiray in Geeska Afrika aan ku baahsannahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, maadaama aanu nahay tiro ahaan iyo dal ahaanba intaasi lagu baahsan yahay, mas-uuliyadda Soomaaliyeed inay si gooni ah noo taabanayso, noo saaran tahay, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Danaha guud ee Soomaalida inaan hormuud ka noqonno, lafdhabar ka noqonno, qayb libax ka qaadanno ayaana saaran. Ee taa ogaada, madax baynu halka ka nahay, Soomaaliya baa laga yahay, Itoobiyana waa sida oo kale. Marka taas ogaada. Waxaan sidoo kale sheegayaa in bulshada ay kulanto, inta isku xaafadba ay kulanto oo midnimada iyo macaanka ay ka shaqayso, ceebna maaha, caada ka baxna ma aha. Marka mar iyo laba iyo saddexba waa shiri karnaa, laakiin danaha khaaska ah annagoo ilaalinayna, tan guudna yaanan iloobin insha Allah. Ugu dambeynna waxaan leeyahay midnimada macaankeeda aan ka shaqayna. Nabad baa naas la nuujiye leh. Nin walba meesha uu jooga iyo gobolka uu joogo, wixii shuruuc u degan waddankan Kenya ha la ilaaliyo, macaanka ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeedna hormuud aan u noqono, annagana sugayaan. Waa mahadsantihiin.